Maadaama hadda saddex degmo ay joogaan afardhamaadka oo Daarisalaam iyo Boondheere iyo sidoo kale degmada Wadajir ay yihiin, saddexdooda iskuma dhici karaan.
Si fiican.
Marka waa in laba degmo ay tartantaa. Labadaas degmo ay tartanta, mid ka mida marka maadaama saddex ay yihiin, mid ka mid a waa inay si tartan la'aana oo nasiibkeeda ah oo weliba nasiibkeeda ah ayay ku tegi doontaa finalka. Labada degmo oo kale ayaa tartami doona habeen dambe. Marka habeen dambe labada degmo ee baxa ee tartama, midii soo baxda waxay la tartami doontaa degmada caawa hesha waqti nasiibka ee finalka sii tagta. Tan habeen dambe laga badina sidaas waxay ku gashay Saddexaad.
kaalinta saddexaad.
Halkan marka dhalada horteenna ah waxaa halkan dhalada horteenna ah waxaa ku jira saddex warqadood. Waxaa la isweydiin karaa marka sidee guddigu ugu qabanayaa Degmooyinkan.
Degmooyinka.
Marka waxaa halkan aan ka cadeyno dhammaan afarta degme markii hore isku soo hartay oo hadda labadii caawa tartantay iyo labadaba hadda sii jooga soo baxaya ayaa u bandhignay. Marka iyagaana wakiisha inaan u qabano. Marka saddex warqadood halkan ku jirta dhaladan, saddexdaas warqadood saddexda degmo ay weeyaan. Laba warqadood waxaa ku qoran tartan tartan, hal warqadna waxaa ku qoran finaal ama kama dambeys ina tegayso. Saddexdeenana u kala qaban doona. Magacyadan kala sheegi doonaa saddexda degmo qof waqti u qaban lahaa. Tusaale, haddii Daarisalaam Shilaa u qabto oo adna aad u qabato Boondheere oo ana aan u qabto Wadajir, tii ay kusoo aado finaal ayaa si tartan la'aana waxay u tegaysaa finalka. Marka in la fahmay ila tahay sidaas.
Kama dambaystaysaa ku tegaysa.
Saasay ku tegaysaa.
Warkaa ku dhan.
Shilaawo, degmada u qabanaysaa?
Daarusalaam waan qabanayaa.
Kalgacal.
Yaan u qabtaa anigu?
Midaa doontid haddaba saddexda degmo.
Markaa Daarusalaam,
Boondheere iyo Wadajir.
Iyo Wadajir.
Iyo Wadajir. Ah, Boondheere.
Boondheer aad u qabanaysaa caawana. Degmada soo hartay oo anigana Wadajir ayay noqonaysaa. Marka dhinacaasaa raba inaan kasoo bilaabo. Shilaa Walaaq.
Weliba sidii hadiska xalay baray.
Sidii haadiska.
Ha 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 ha, xalay miyahay marka?
Mise habeen hore ahayd?
Habeenkii ah.
Waa isku mid une. Horta habeen ma ka ahayd?
Habeen waa.
Habeen wey.
Hadday habeen ahayd.
Weliba waxaa xusid mudan labada degme tartanku usoo baxo habeen dambaba ay tartami.
Ha ha ha, waa sheegaya, waa shaqadeydi.
Okay.
Waa shaqadeydi, waa shaqadeydi, ma ilaawey. Waa shaqadeydi.
Haye, bismillah, Shilaawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ha furin. Maya, waa iska furi kartaa.
Anu ma qaataa markaana?
Halka xabo soo hartaan waan qaatay. Maxaa kuu soo baxay, Shilaawa? Kaamiradana tus.
Waa tusayaa. Degmada Daarusalaam waxaa iska xaadirisay finaal.
Maxaan sugaynaahay? Waa caddahay.
Waa tusaynaa anagana si aan u cadeyno.
Way iska caddahay markaa.
Si aan u cadeynaa la rabaa anaguna. Tartan iyo tartan ayaa ku qoran labadaas warqadood sidii qof kasta uu arki karo. Marka waxa weeyaan Boondheere iyo Wadajir ayaa habeen Aad iyo aad.
Waa tartamayaan habeen dambe.
Halka Daarusalaamna tartan la'aan ay finalka iska
Wassalaamu calaykum.
Haddii Alla awoodi la ogolaado, tartanka habeen dambe waxaa ku qoran degmooyinka Wadajir iyo Boondheere. Hadday maqlayaan oo ay daawanayaan, inay isku aadkaas u diyaargaroobaan. Sidoo kale Burhan, tartanku wuxuu marayaa meel aad u xiiso badan. Bishii barakeysaneed Ramadaanna gabagabay ku dhowdahay. Weliba waxaan rajaynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed ay aqoon ka faa'iideen, maadaama ujeedka barnaamijkan uu yahay in taariikhda dalka iyo aqoon iswadaarsi guud oo degmooyinka gobolka Banaadir dhex mara iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee inala socotaba. Sidoo kale saaxiibo aan la ilaawi karin ayaa waxay ku jiraan Baraha bulshada oo iyaguna kaalin gula ka qaadanayay oo weliba aad dareemayso habeenada Degmooyinka kala safan yihiin, siday u taageersan yihiin iyo siday uga qayb qaadanayaanba.
baraha bulshada. Degmooyinka xataa in la kala safan yihiin.
Taasina ujeedka laga leeyahay barnaamijkan ayaaba ah isdhexgalka iyo aqoonta.
Waxaa xusid mudan weliba saaxiibada baraha bulshada sanadkan waa wax cusub ay kusoo kordhiyeen oo maamul ay samaysteen. Niman Abrisna la yirahday u doorteen inuu guddoomiye u noqdo.
Iban Abrisa.
Aad iyo aad marka saaxiibo
Saaxiibo khatara leh.
Waagaag. Dabcan way naga soo dhamaatay.
Weli nagama dhamaan.
Shilaawo xaggiisa inaga jirtaa weli.
Hadda hadday gaadho gabagabada barnaamijka, go-aankeeda anaa leh, laakiin bilowga adaa leh.
Haye.
Saasoo kale oo arkayso daawadayaashuna say shaashadda ka arkayaan, labada degmo ee habeen dambe waa tartami doonaa waa degmooyinka Wadajir iyo Boondheere. Degmada Daarusalaam oo finaalka tagtay, asxaabta muuqaalka daawanaysa ama waxay isweydiin karaan calaamad su'aal goobada ay ku jirto. Halkaas waxaa soo geli doonta habeen dambe labada degmo.
Ee wada tartamaya Boondheer iyo Wadajir, degmadii adkaata ayaa bartaas geli doonta oo ay ujeedka way la tartami doontaa degmada Daarusalaam oo iyadu finaalka joogta. Sidaas ayaa ujeedku halkaas yahay. Sidaa shaashada ka arkaysaan iyo sida dhegeystayaasha ay dhegeysanaya anigu u sheegay, habeen dambe waxaa wada tartamaya Wadajir iyo Boondheere guud ahaan oo semifinaalka wada tartami doona. Finaalkana waxaa fadhida Daarusalaam iyo degmo labadaa degmo tii soo baxdaa gaari doonta.